Qorshuhuna wuxuu ahaa dhicis iyo baasid ma jirine in tiradii la doonayay inta ugu sarreysa ee loo qaato barnaamijka, iyada oo gobolaysan oo gobol walba tiradii loo qoondeeyey la tixgelinayo, islamarkaana la tixgelinayo tirada gabdhaha ee loogu talagalay ee gobol walba iyo tirada wiilasha ee gobol walba iyo weliba tirada naafada. Imtixaanka iyo faahfaahintiisa waxaa sheegi doona xafiiska imtixaanaadka ku dhawaaqi doona. Cid dhacday ma jirto, laakiin tiradii loo baahnaa qorshuhuna wuxuu ahaa inta ugu sarreysa in la qaato gobol walba gaarkiisa ee gabdhaha iyo wiilasha. Taas awgeed inta guulaysatay waxaanu ugu diri doonaa SMS ama fariin mobiladooda ugu dhici doonta oo lagu ogeysiinayo inay ku guulaysteen barnaamijkii ay usoo qorteen ama imtixaanka u galeen. Inta aan fariin helinin macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin intii aan nasiibka u helin inay ka mid noqdaan barnaamijka shaqo qaran. Gadaal baanu ka sheegi doonaa gabdhaha hablaha gobollada haddii alla yidhaahdo marka fariintaasu ay gaadhay ee ku guulaystay, waxay isla toddobaadkaas soo socda ay iska xaadirin doonaan jaamacadaha gobollada ay joogaan oo kale ah jaamacadda Sanaag oo Ceerigaabo ah, jaamacadda Nugaal oo ah Laascaanood, jaamacadda Burco gobolka Togdheer ku taalla, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Culunta Badda ee Berbera iyo jaamacadda Camuud. Halkaasay ku qaadan doonaan waxbarasho ku saabsan civic education muddo 3 bilood ah ay ku qaadan doonaan gabdhuhu iyo naafadu xarumaha gobolladooda. Marka jaamacadaha haddii la yidhaahdo ay la xidhiiri doonaan wiiga soo socdaba, jaamacadahana habeyn doonaan qaabka ay u qaadanayaan kalaasyada iyo wixii lamid a. Waxbarashada ay qaadanayaan ay halkaa ku qaadanayaan maaha mid looga baahan yahay inay imtixaan hadhow baaskareeyaan, loogama baahna, waa mid ah seminar oo kale. Marka gabdhaha intaasaan usii qadimaynaa. Wiilasha guulaysta ee barnaamijkan ku guulaystay iyagana fariintu gaadho, waxaanu iyagana u gudbin doonaa fariin waktiga ay kusoo xaroonayaan xarunta carbiska shaqo qaran ee Dararweyne. Marka fariin ahaan baan ugu gudbin doonaa waktiga ay noqonayso, waxaana rajaynayaa inay noqoto bilowga bisha February haddii aan la yidhaahdo. Fariin baanay naga heli doonaan oon u diri doonaa waktigeeda iminka. Laakiin marka imtixaanka natiijada lagu dhawaaqo, waxaa qofkaas qofkii guulaystay uu mobiilkiisa ugu dhici doonaa fariintaas SMS kaan ugu diri doono, maadaama gobolladu kala fog yihiin. Haddii loo baahdo waxaanu liiska guulaystayaasha u gudbin doonaa guddoomiyaasha gobollada oo ciddii u baahanay markaa halkaa ay ka eegi doonto haddii aan la yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee reer Somaliland ee ka qayb galay imtixaanka, mid guulaystay mid aan guulaysanba. Aad bay u mahadsan yihiin, waajib qaran bay guteen.